Cabdilaahi Muumin Cawaale oo taleefonka laftiisa taleefonkaan garaacnay qaban waayey. Runtii roobna way jiraan, waan u cudur daaraynaa guulaystaa. Hooyadiina magaceedu ay tahay Faadumo Axmed. Waxaan leeyahay Cabdilaahi hambalyo.
Toddobaadkii labaad Gobi Store Boorama waxaa halkani caawa lagu bixiyey qofkii labaad ee ku guulaysta hadyadaha ay ugu talagalaysay Gobi Store Boorama macmiilka magaalada Boorama, waxaana uu ku guulaystay mobil. Waxaana goobta caawa ku sugnaa Qaari Sayid Cali iyo sidoo kale Cabdirashiid Daacad oo uu weheliyo maamulaha Gobi Store ee magaalada Boorama. Waxaana uu ku guulaystay muwaadinkaasi mobil, isla markaasina telefoonkiisa oo dhici waayey aawadeed waxa uu guddoomay isla Sayid Cali. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey maamulaha Gobi Store, mudane Radwaan.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan macaamiisha Gobi Store ee sida quruxda badan leh ugu adeegtay muddada aan kusoo jirnay bisha barakeysan Ramadaanta. Sidaad hore u ogeedeen, shirkadda Gobi Store waxay idiin soo kordhisay barnaamij ay ugu magac dartay Adeego oo Hel Abaalmarin, kaasi oo macaamiisheeda ay shirkaddu ugu tala gashay inay dib wax ugu celiso. Haddaba hadiyadaha aan guddoonsiinaynay waxaa ka mid ahaa gaadhigan hor yaala caawa inoo diyaara, sidoo kale telefoonadii iyagana isnoo diyaara. Waxaana caawa toos u gudageli doonaa wiigii Ramadaanta, wiigii labaad ee Ramadaanta, inagoo furi doona caawa sanduuqa guuleystay wiigii labaad ee Ramadaantana shaacin doona iyo hadiyadaha ku guuleysta insha Allah. Marka toos baana caawa u gudageli doonaa insha Allah, sanduuqana waan furi doonaa. Waxaa inoogu martiya oo inoo furi doona Sid Cali iyo Jira Daacad baa inoo martiya. Marka toos baan insha Allah u bilaabi doonaa, sanduuqana waan furi doonaa, guuleystana waan shaacin doonaa haddii Ilahay dhahdo.
Bismi illah. Qof waad noo soo karin. Bismi illah.
Ujeedaan waxaan hadda soo saarnay guuleystihii aan ugu talagalnay wiiga Ramadaanta. Imikana toos baan u furi doonaa, waana shaacin doonaa cidduu yahay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay Qaari Sayid Cali oo isagu u guddoomay wiilkaasi ku guulaystay wejigii labaad abaalmarinta Gobi Store Boorama ee magaalada Boorama.
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waan u mahadnaqayaa shirkadda ay igu casuumtay ee Gobi Store, shirkadda caalamiga ee bulshadeeda wax ku soo celisay barnaamijkan ay ugu magac dartay Adeego oo Hel Abaalmarino qaaliya. Runtii aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan xasuustaa diinteenu qaabkay ka tiri ganacsiga wanaagsan ee xalaasha ah: fain sadaqa uu nebigu leeyahay sal slam wabayana buurika lahuma fii baycihima. Marka waa loo barakeynaya dadku hadday daacad yihiin oo transparency. Marka transparencyga waan oo ta ku hambalyaynaya oo nebigu sal slam inoo sheegay. Si toosana guda gelaya ayaa guulaysta caawa oo marti ku ahay. Waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala guulaysta Cabdilaahi Muumin Cawaale, Cabdilaahi Muumin Cawaale oo nambarkiisu yahay 4504844. Aan ku celiyo, 4504844. Waa mahadsanti. Halkan waxaan ku shaacinaynaa guulaystihi caawa ku guulaystay adeegii ku adeeg ama ka adeegay ama ka adeegsaday xaruntii weyneyd ee Gobi Store. Guulaystaha magaciisu yahay Cabdilaahi Muumin Cawaale oo taleefonka laftiisa taleefonkaan garaacnay qaban waayey. Runtii roobna way jiraan, waan u cudur daaraynaa guulaystaa. Hooyadiina magaceedu ay tahay Faadumo Axmed. Waxaan leeyahay Cabdilaahi hambalyo. Anigaana u guddoomaya insha Allahu tacaala abaalmarintii halkan uu ka helay oo moobayladii qaaliga ahaa, moobaylada qaaliga ah, noocyada qaaliga weliba. Cabdilaahi mabruuk baan leenahay oo nambarkiisu yahay 24504504844. Aad baad mahadsantihiin. Cabdillaahi waxaan leeyahay mar kale hambalyo, anigaana ku guddoomaya. Sidaasanay noogu xidhan tahay caawa hadduu Ilaah idhaahdo abaalmarintii ay shirkadda Gobi Store ay guddoonsiinaysay bulshadeeda ay wax dib ugu celinaysay. Waad mahadsantihiin ballan shirkaddan lahay guddoomiye, waad mahadsantahay.
Ku adeego $50 kuna guulayso hadyado qaaliya oo ay ka mid yihiin Gaadhi, moobilo iyo hadyado kale oo qaaliya. Weli waxaa kuu diyaara safaradii ugu dambeeyey ee Gobi Store ay ugu tala gashay shacabka ku dhaqan magaalada Boorama, oo ay soconayso ilaa iyo inta laga gaadhayo munaasabadda ciidda. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.